Taqaanay waalidkeedii waxay ku tidhi, waxaan u baahanahay jaamacaddan dhigtaaye internet xoog badan inaad ii soo geliso. Hooyadeed aabaheed bay ku tiri, sidii casharadii macallinku noo soo dirayo si fiican aan uga shaqayn karo, baaritaan wanaagsan aan kusoo samayn karo. Waayo dadkiina hunguri laga raaca oo qof waliba wiil iyo gabadh wuxuu isleeyahay balkan ingiriisida aada ha u liqliqo si uu lacag biidhan usoo daato, qur-aanka aada ha u liqliqo odhan maayaan si uu alla kacabsi usoo daatee. Mid waliba wuxuu leeyahay bal horta taa u badi cilmiga maadiga ah, low adduunyo doone kaasuu leeyahay ka dhargi. Inantii internetkii buu ka dhargiyey waalidkii. Iyaduna waxay la xidhiidhay qolo Norway joogto mission ah. Missionka waxa weye kuwa diinta kiristanka faafiya. Way u xayeysiiyeen dhoofkii laga raacay iyo waxna way la soo yaro qaadeen. Waxay idhahdeen si arrinkaaga meel loogu tiiriyo dee waxaan u baahannahay inaad madaxdayada la xidhiidho, hay-addaasaanu nahay, waxna waanu ku bari, jaamacad waa ku dhoofinaynaa, ma iska aqbalaysaa markaa xidhiidhka iyaga intaa la eg? Haa. Say u sii wadeen waxay dhahaan bal waxaanu kula xidhiidhin doonaa wadaadka iyaga, waa wadaad kiristan ah, waa boobkii kiniisadda Skandinafiyanka jooga. Boobkii baa lala xidhiidhiyey, diintii islaamkaba uu ka saaray. Markii ay ogaadeen godkii ay la doonayeen inay ku dhacday, ila godka weyne lagu ridaa waa gaalnimo, Ilaahay baynu ka magan galnay, waana godka weyne shaydaanka iyo saaxiibadiisa sharwadeenku ay qofka la doonaan. Ilaahay baa wuxu uhi kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink inii akhaafu allaha raba alcaalamiin fakana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau alaalimiin. Waa shaydaankii qofkii gaalnimo usoo bandhigay markuu gaaloobayna yidhi beri baan ka ahay ee uu naarta ku hubsaday. Waxay dhahan waan ku dhoofinayna haddaba, baasboort baan halkaa kaaga samaynaa, safaaradda Etoobiya kaalay. Tii yaradoo sii socotaba ayuunbaa maalmihii ugu dambeeyey waalidkeed oo hooyadeeda ayuunbay yaro murmeen. Islaamkii unbay durtay iyo diintii islaamka iyo nebiga. Nebiganaad sheegaysaa miyaanu ahayn ka dumarka dulmiyey? Islaamka aad sheegaysaa miyaanu ahayn ka waxaa dumarka ku sameeyey? Wixii yaraa lagu shubay, wixii xumaay lagu shubay qaarkood soo kabacday sida bullaacadda ayay soo neefneeftay wixii. Ilaa gaalnimadu waa qurune, inama almushrikuuna najas, qur-aankaa ku sheegay inay nijaas iyo qurun tahay iyo khubf. Markay bullaacaddii soo neeftay inanteedii, hooyadeed waxay aragtay inaanay inantu inantii ahayn ee irbadi ku mudan tahay oo ay silan tahay bay aragtay. Dabeedna waalidkii waxay u yeedhay aabbihii, inamadii bay u yeedhay, inantii waa la xaduuray, si dhaba baa loo waraystay. Markaa waxaa la helay xogtii baa la helay, khaadkiina waa la raacay, dee dirqi baa lagu gaadhay. Iyadii sii guuraysaba oo gaalowday. Xaggee laga helay? Debadba uma baxda inantu. Waalidku wuxuu lahaa inantu wanaagsana way khushuucdo, innaga saaxiibadaba ma laha inantayadu, halkaa casharada unbay ku urursan tahay oo habeenkii oo dhan raajacdaa. Iskuul waa jaamacadda iyo guriga waxba uguma dhexeeya, cid ba isba raacaa, ma oga halka ay dadkay raacdo ee iskriimka yar ka soo baxaya kama warayso. Sidii baa dabeedna inantii jaamacaddii lagaga saaray.